Asalaamu calaykum. Ninkaan ila fadhiya waa Maxamed Ciise. Runtii Maraykanka hadda aan joogaa, Hotel Hilton. Runtii waxaan rabaa inaan idin shaaciyo sida aan ku imaaday Maraykanka. Ninkii fikradda ka dambeeyey waa kan Maxamed. Waa ku faraxsanahay ani adoo Nairobi isku arkay oo aad runtii shaxdii aad dhiibtay in lagu imaaday. Bal u sharax bulshada marka qaabka ah Maraykan igu keentay.
Horta waa mahadsan tahay, Xasan Toob, caawa inaad si kadis igu qabato. Runtii adiga iyo ganacsataha weyn, saaxiibkan Camalow, musharaxii hore oo caawa halkan nala jooga laftigiisa, iyo saaxiibkan Jante oo naga duubaya media. Horta runtii wax walba waxay ku dhaceen horta biqudratillah. Wax kasta oo dhacayana waa Ilaahay wax uu soo qoro, kadibna qof bini aadan lagu soo mariyo. Waxaa dhacday runtii waxay ahayd waxaan wada joognay Nairobi, anigii Xildhibaan Ciida isla soconay, hotel ka mid ah oo conference ka socda Nairobi. Runtii waxaan ku soconnay maqaayadda, waxaan arkay adiga iyo Durdur Media tiimkiina wada dhan oo meel taagan. Runtii waxaa igu soo dhacday fikri ah bal inaan kuu sheego inay soo socdaan xafladaha ugu waaweyn ee Soomaalida ka dhici doona Maraykanka, ay ka mid ahaayeen tii Hidasoor oo June 10 dhaceysay iyo Somali Week oo 1da Luulyo dhaceysay, 1da Luulyo. Waxaan kugu iri, haddaana qaldaneen, waxaa soo sameysaa laba video, mid Hidasoor ah iyo mid Somali Week ah. Labadaas video kadib waxaa dhici doontaa ku iri in invitation aan kuusoo dirno. Runtiina way dhacday. Marka kelmaddaas runtii ma ahayn kelmad runtii aniga iskay soo dhacday, waa wax Ilaahay kuu qoray.
Runtii aniga weliba waxaa ii gembiyey nin caan ah oo social media caan ka ah, oo markaas anigii Catooshi tiimkeena qada meesha noogu sameynayo oo birta noogu dhufto, telefoonka naga qabo waaye.
Ayaddii Qur-aanka maxay ahayd?
وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير له.
وعسى أن تحبوا
شيئا وهو شر له.
Waka marka waxaa laga yaabay in maalintaas ninkaas aa ku faraxsaneed, laakiin uu kuu ahayn khayr, laakiin anigana oo aqoonin inaan kuu soo noqdo ay kuu noqoto khayr.
فبأي آلاء ku soco aayaddii ahayd.
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكم تكذبان. Iyo xadiiskii nabiga alayhi salatu wasalaam kusoo gabagabeyneynaa oo ahaa وإذا استعنت فاستعن بالله لو اجتمعت على أن يضروك بشيء قد كتب الله. Haddee ummadda dhan kugu talagalaan inaadan Maraykan lagu keeni karin, waa imaanaysaa oo Ilaahay kugu talagalo. Haddii ummadda dhan ay ugu talagalaan inay ku keenaan Americana oo Ilaahay kugu talagelina, ma imaanaysid. Marka intaas waxaan leeyahay wax kasta oo dhacayo biqudratillah. Teeda kale waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaan u bishaareeyo. Ninkan wuxuu ku yimid baasiboorka Soomaaliga.
Buluug.
Baasiboorkiisa caadiga ah oo ku yimid. Taas waxay caddaynaysaa marka maanta leveragekii ama baasiboorka Soomaaliga inuu ka fiican yahay wadooyinkii hore ee dagaalada sokeeye socdeen ama dowladihii soo bedelayay, marba heer inuu soo gaarayo. Waxaana Soomaalida kale u sheegaynaa marka uu baasiboorka Soomaaliga wato, qof allo qofkii raba caafimaad isbitaalada wuu la soo xiriiri karaa, maadaama adiga invitationkii aa ku hesho viisaha. Ayagana sidoo kale hadduu isbitaal u diro invitationka way ku heli karaan. Sidoo kale qofkii raba jaamacadaha ama ilmihiisa u awoodo inay jaamacadaha Maraykanka u dhigtaanne, sidoo kale hadduu la soo xiriiro jaamacadaha Maraykanka qaybahooda kala duwan, institutionada way badan yihiin ilaa ay 52da state. Sidoo kalena markay visa u diraan sidoo kale waa ku imaan karaan. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya awguuriyo, basaboorka wuxuu gaaray maanta meer aan runtii aan noogu dambeysay dowladdii dhexe. Waxaana markhaati idin ah Xasan Toob oo ku yimid basaboorkiisii caadiga ah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed.
Adaa mudan.
Adiga iyo asxaabtaada Hidisoor Iyo Soomaali Week walaalaheena iyo ka joog.
iyo Somali Week. Kulli.
Waa mahadsantihiin, jantaa salaameena.